Ma doonaysaa nin lacag leh inuu ku guursado? Haddaba tilmaamahan raac. 1, marka hore waa inaad u ekaataa qof lacag leh. Suuragal ma aha adigoo baatigii halka dollar ahaa wato inuu nin lacag leh ku soo eego. Marka hore soo gado dhar qaali ah oo shirkado waaweyn ay sameeyaan, si markaad qof walba u agmarto uu indhaha kula raaco. 2, meelaha la isku qurxiyo waa inaad aadaa haddaad rabtid nin lacag leh. Ilkaha kala dheer iska habey, sanka iska habey, wejiga garaafaha leh iska qurxi si wejigaaga looga helo. 3, isku day inaad gym gashid oo jir qurxoon aad samaysatid, sababtoo ah dadka maalqabeennada ah meelo badan ayay booqdaan oo adduunka ka tirsan, naago badanna way soo arkeen. Waxay raadinayaan qof ishaysto oo dhisan, jirkeeduna uu yahay mid toosan. 4, isku day inaad soo wareegtid meelaha dadka lacagta leh ay fadhiistaan ama ay joogaan, sida meelaha gawaarida lagu kala gato, meelaha kafeeyada qaaliga lagu cabo, hoteelada waaweyn. Meelahaas oo kale gal, wax badan ha dalban, faanta dalbo. Markaad kabatid afka isaga tirtir maro gaara loogu talagalay ama meesha ka codso in lagu siiyo wax afka lagu tirtirto. 5, bangiyada waaweyn ee dadka maalqabeennada ah ay tagaan akoon ka furo, kadibna ku rido $10 oo keliya. Isbuucii laba mar soo fiiri 10-kaaga dollar inuu meesha ku jiro. 6, qof lacag leh haddaad taqaanid sawir la gal, qofka la socdana baro, asagana sawir la gal, baraha bulshada ku soo wada yaaci. 7, dhowr xabo af Ingiriisa baro iyo Faransiis iyo gawaarida magacyadooda iyo meelaha loo dalxiis tago iyo cuntada ku qoran menu-ga. Waxba ha ka walwalin, Google ayaa jooga. Ha nacaybeen oo ha iska dhigin gabarh tuulo ka timid oo kale. 8, tagsi markaad qaadatid uga deg meesha aad u socotid meel xooga u jirta, inta kale lug ku sii dhammayso. 9, sawir walba oo baraha bulshada ha iska soo dhigin, sawir aad soo xulatay keliya soo geli, sida adigoo biyaano garaacaya ama adoo faras la sawiran, kuwaasoo kale soo geli. Sababtana ha i weydiin, aniga keliya oge. 10, markaad baratid qof lacag leh, u sheeg mar walba inaad lacagta jeclayn oo aadan danaynayn, muhiimaddana inay tahay shakhsiyadda qofka. Hadiyadaha ha ka dalbanin, hana u oggolaan. Iska dhig qof wax walba haysta. 11, ugu dambayntii, waan kaftamayey. Dadka lacagta leh ayagaa isyaqaana, iyagaana isguursada. Si aad lacag u yeelatid, saliga Nebiga badso, sala Allahu calayhi wasalam. Ilaaha isaga ayaa wax walba haye.
Ma doonaysaa in Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee diinta aad barato, adiga oo weliba gurigaaga jooga, dhinacna aan u dhaafin daaradaada? Haddii jawaabtaadu ay tahay haa, macadka barashada Qur-aanka ee Ibnu Hishaan waxa uu diyaar kuula yahay in adiga oo gurigaaga jooga lagu baro Qur-aanka. Sidoo kale waxyaabaha sida online-ka ah lagu bari doono waxaa ka mid ah: 1, barashada Qur-aanka; 2, tasxiixa Qur-aanka; 3, hikaada Qur-aanka; 4, ducooyinka kutubta; 5, tajwiidka. Fiiro gaar ah: macadku waxa uu shaqeeyaa 24-ka saac, Sabdi ilaa iyo Arbaco, waxaana heegan kuuga ah macallimiin heer sare ah. Wixii faahfaahin intaasi dheeraad ah, fadlan kala xiriir lambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Haddii aad u baahan tahay in laguu xayeysiiyo badeeco ama goob ganacsi oo aad leedahay, fadlan nagala soo xiriir lambarka shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin.